Xogaye ku-xigeenka biyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdirasaaq Axmed Huuno, ayaa warbaahinta magaalada Hargeysa faahfaahin ka siiyey astaan laba midab leh oo muddooyinka u dambeeyey ugu xidhnayd gacanta, wuxuuna sheegay astaantan inuu furi doono marka ciidamada Somaliland ka guulaystaan huwanta weerarka kusoo qaaday gobolka Sool. Isagoo sii hadlayana wuxuu sheegay in dagaalada muddooyinka u dambeeyey deegaanka Buqdharkayn iyo Yeyle ay xukuumadda Somaliland u abaabulayso qaab beeleed, kaasoo ay cimri dherersi ka doonayso.
Waa su-aal wanaagsan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa astaan baa halkan iigu xidhan sidaad sheegtay. Astaantaasi laba midab bay ka kooban tahay. Astaanta midabkeedu waa casaan, qoraalka ku qoranina waa 25-kii bishii sideedaad 2023-kii. Casaanku wuxuu ka turjumayaa waa dhiig. Qoraalkuna sababta ugu madow yahay waxa weeye waa maalin madow bay ahayd, sidaa darteed buu qoraalkuna u madow yahay. Taariikhduna waxay ahayd taariikh mudan in layska ilaawo. Waxay ahayd maalin qaran lagu soo tabcayey 32 sano oo madaxdii u kala dambeysay midba meel soo gaadhsiiyey ay ku dhacday qab iyo fashil weyn, taasoo sababta ugu weyn ay ahayd maamulka, sida wax loo maamulay iyo sida loo maareeyey labadaba. Dhibaatadii soo gaadhay oo qoysas badan oo reer Somalilandna guryo badan baa laga ooyey, saraakiil qiimale ayaa qaarna la dilay, qaarna la qafaashay oo maxaabiis ah, dhalinyaro ayaa qaarna la laayay, qaarna maxaabiis yihiin. Dagaalku waa dhacaa, tanii intii adduunka la bilaabay waa jiray, inta adduunku jirana waa jiri doonaa, ilma aadan waa islaayaan. Laakiin ceebta ugu weyni waxay ahayd marka qaran dhibaatada noocan oo kale soo gaadho, waxaa laga fishaa waa jawaab. Ilaa 25-kii bishii oo ahayd maalintii hawshii nagu dhacday ilaa maalinkaa maanta ah, maxaabiistii intii dhimatay dhimatayba, laakiin maxaabiistii weli dadkii waddanka taladeeda hayay lagama hayo wax uga qorshaysan maxbuus in la soo daynayo, in la nacay oo aynu leenahay ha la laayo. Weli wax alla wax inooga qorshaysan ma hayno. Waa run, Somaliland cadaawo badan bay leedahay, waa laysku soo habar wacday, wejiye qabiil bay meelaha qaar ka yeelatay. Dadkii laakiin difaaci lahaa qarankooga, dadkii walaalaha ahaa, dadkii uurka iyo adinkoogu wada jiray, waxaa gacanta ku dhigay nidaam kaga daran kuwa laynaya, nidaam kala dilay, nidaam uurkii iyo walaalnimadii kala raray, nidaam u kala sadburiyey. Halkaynu ka filaynay in saraakiisha inaga maqan iyo dhallinyarada laynoo baadi doono, waxaad mooddaa wax aan micno buuran lahayn inay hoggaankii qaranku ku mashquulsan yihiin. Adduunka markay ceebi waddan ka dhacdo, cid baa ceebtaa loo aaneeyaa, cid baa loo eriyaa, cid baa loo maxkamadeeyaa, cid baa ciqaabo mudata. Waxaad mooddaa raggii hor kacayay amba ciidanka maamulaya amba qaarkood inaabay kuba dalaaceenba, darajo sare gaadheen. Mar kale 25-kii bishii kabacdi, maantaynu ku jirno bishii 11aad ee sanadka, colaado hor leh ayaad mooddaa in la abaabulayo. Calaamadan ilaa qaranku ceebtii ka maydhmo waan xidhnaanayaa. Waxaa weeyaan in xuduudaheenii la sugaa waa qodob, dadkan uurkoodu kala tagay inay wala walaaleeyaa waa qodob, in midnimada Somaliland iyo wadajirkooga laga shaqeeyo. Maanta midnimadii Somaliland iska daay, tii wada dhalashee Saaq baa duntay oo la dumiyey. Colaaduna sida la filayo amba la saadaalinayo, colaad laga bilaabo maanta xuduudaha dadkaasi waa mid daba dheeraanaysa. Taa daba dheeraanaysaa qorshaha xukuumaddana waxaa ka yara muuqata cimri dheeraysi siyaasi inay ka raadinayso. Haddii reer Sheekh Isxaaq caadifadinta ay naqaado aynu hor orodno oo cimri dheeraysigii yimaado, yaa inooga damiino colaadaasi inay soo gaabanayso? Ileen marka mid la dilaba, mid qoladii cid laga dilaaba cid bay soo dili doontaaye. Mase ugu talagalno, diyaar ma u nahay inaynu wakhtigaa dheer la qaadanno inamada maanta halkan laga kaxeeyaaye inay halkaa ku gaboobaan ku guursadaanoo 100 sano hadday colaaddu socoto ay joogayaan? Mise waa inama marka siyaasiyan waxa ay xukuumaddu rabto marka ay gaadho lasoo celin doonaaba? Marka waxaan ugu baaqayaa xukuumadda iyo Muuseba, xukuumadda oo Muuse hogaaminaya, waxaan leeyahay: Muuse, maanta lagaagama fadhiyo Is-abaabul qabiil ceeb weeyaan. 91-kii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Cigaal oo isna deegaankayguuna wakhtigan oo kale wuxuu ku dadaalayay si uu beelaha hubka uga dhigo, si qarannimo loo iba furo oo runtii loo yagleelo. Maanta 2023-kiigoo adduunka horumar gaadhay, waxaa nagu ceeba mar kale in la yidhaahdo beelaha hub la siinaya oo dad baa la isugu dhiibaya, hadhow yaa ka soo ururin doona.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.